Waddankan sagaashameeyadii iyo 2000 bilowgeedii masaajidada dhan kitaabaa laga akhrin jiray. Xamar masaajid xalqalo oo kitaab laga akhriyo ma jiro. Dowladda hadda waddanka amnigaa dhacay, waa in culummada ducaad loo qoraa oo ay kitaabo ay akhriyaan oo dadkii si loo gaarsiiyo wacyigii loo gaarsiiye waaye. Dhanka wacyiga iyo fikirka in lagala dagaalo waaye. Hadalladoodii iyo codadkoodii ayaa waxay ku jiraan TikTok iyo meel walba ku jiro. Dowladda waa inay isticmaashaa, meel walba isticmaashaa, waa inay baraha bulshada isticmaashaa, waa in fanka la isticmaalaa, waa in la isticmaala abwaanada la isticmaalaa. Marka aniga kolley waa qiiraysanahay, hadalkayga kuma soo koobi karo ii sheeg hadal dheer. Waxaan u baahannahay waxay tahay maalintaas dhibaatada dhacday waa inaysan noqonin maalin oo murug, ee maalin ay noqoto xasuusin, wacyi, sadaqa bixin iyo in dadkaas maalintaas dhintay shuhadadaas loo marqaati kaca. Qaranka Soomaaliyeedna waa inuu xusaa oo maalmo badanoo waxaa jira dhibaato la geysto waddankaa la geystay, oo waxaa ka mid ah macallimiintii iyo ardaydii Jaamacad Banaadir lagu xasuuqay, waxaa ka mid ah hargaha iyo saamaha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhacdadii ka dhacday Beledweyne lagu dilay wasiirkii amniga Cumar Xaashi, iyo intaasoo dhacdo oo dad Soomaaliyeed loogu galay meelaysan mudneenin. Wax la soo koobi kara ma aha. Waxa dadkii dadkaas geystay ayaa qaarkood maanta waddanka joogo oo Xamar nala joogo oo qaarkood xilal haayaan. Waxay ahayd inay ciqaab adag maraan oo kulul, siday u mareen geedaha dadka looga taagay, tiirka in lagu taagay ahayd, in la abaalmariyo maysan ahaynin.